بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii sagaalaad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeennii hore waxaan kusoo aga soo sheekaynay arkaanta salaada. Waxaan sidoo kale soo faahfaahinay qeyb ka mid a arkaanta salaada, sida niyadii iyo takbiiratulixraamka ama xirashadii. Hadda waxaan ka sheekay doonaa faatixadii. Faslun, fasalkani wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo wax hadda aan gelayno. Shuruudu alfaatixati, faatixada shuruuddeedu 10, 10 weeye. 10 shardiyay leedahay, mid kastahay ka mid ah ay muhiim tahay. Altartiibu, faatixadii inaad kala tartiibisid weeye. Faatixadii inaad kala tartiibisid weeye, oo waxa weeye sidaas Ilaahay u soo dejiyey inaad u akhrisid oo ay iskugu xigto. Ujeedku waa saas, inaada kala hormarin wey. Walmuwaalaatu, iyo xiriirin faatixada aa isla xiriirisid markaa akhrinaysid ee aada joogjoogsan. Wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xuruufteeda inaad ilaalisid wey, oo sida aa ugu dhawaaqaysid xaraf kasta inaad saxdid wey. Waa muhim maanta taas, aad iyo aada dhibaata waxaa uga jirtaa dad fara badan oo waxaa jira faatixadii aan sixi karin, dhawaqeediina aan sixi karin, qaybo ka mid a oo dad weliba waaweyn oo 60 jiro, 50 jiro aa arkaysaa, haddana haddii laga sixi tago isla weynaanaya oo leh anigu intaasoo sanaan soo tukanaya, adoo jirinaan tukanaya. Qof jaanis u haysta ama qiil u heli kara inuu qaldo salaadii ma jiro. Haddaa marka Ilaahay ka cabsanaysid oo waxa weeye aad salaad saxa rabtid inaad tukatid, iska hubi. Haddii aad faatixada baratay oo si saxa macalin a uga baratay ee aad taqan, waa taqaana. Haddii kale iga hubiya dheh, xataa ilmahaaga, kuwa waalidka u tahay, kuwa ayay waalidka usii tahay, iga hubiya dheh. Dad waaweyn waxaa arkaysa aan faatixadooda kow joogin. Marka xuruufta faatixada xaraf kasta sida uu ugu dhawaaqayo waa inuu makhrajkii iyo meesha ka soo baxay qofku ilaaliya. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, faatixada shidadkeeda inuu ilaaliyo wey. Shidadka ayadana faatixadu aad ay u muhim tahay. Haddaad shidkii ka tegtid faatixada oo xarfihii shidnaa mid ka mid a haddaad ka tegtid, macnihiiyaa qaybo ka mida isbedeli kara. Wa anlaa yaskuta, ruuxu waa inuusan aamusin, saktatan, aamusid, dawiilatan, dheer, walaa qasiiratan, mid gaaban, oo yaqsidu uu ugu talagalay bihaa aamuskaas gaaban qatca alqiraa'ati, akhriskii faatixada inuu jaro ugu talagalay. Oo faatixadii marka akhrinaysid horta inaad saa u soo wadid, aad tiraahdid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad tiraahdid aa iska aamustid cabaar, kabacdi aa ihdina siraata almustaqiim aa bilowda, lama ogola. Waa inaad aadan hakan. Hadday dheer tahay marka waa eber, hadday gaaban tahay ee aad ugu tala gashay inaad goydid akhriskii horena, ayana waa eber. Macnaha eber macnaheed maxaan ka wadnaa? Waa inaad soo bilowdaa salaaddii hadda kaa burumayda. Haddaadan ka socon adoo saa sameeyey, waa inaad soo bilowdid oo isku xirtid faatixada. Waa yahay. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayadaheedoo dhan ruuxu inuu akhriyo wey. Aayadaha faatixadoo dhan inuu si dhammaystiran ruuxu u akhriyo wey. Waa yahay, toddobada aayadood. Wa minhaa, waxaa ka mid ah aayadaha faatixada albasmalatu, bisinkii a ka mid ah, bisinkii a ka mid ah. Annaga madhabkeenu shaaficiye weeye. Madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa bisinku inuu faatixada ka mid yahay. Haddii aad akhrisid faatixada kor u akhrisidna kor u akhrinaysid, hoos haddaa u akhrisidna hoos u akhrinaysid. Waxaa jira madaahibta kale oo islaamka qaybo ka mid ah oo aan bisinka faatixada ku darayn, qaybi maba akhriyaanba, qaybina hoosay u akhriyaan. Maalikiyadoo kale ma akhriyaan, xanafiyadii oo kalena hoosay u akhriyaan. Marka haddaad tahay shaafici, bisinka akhri adoon madaahibta kaleo islaamka wax ka sheegin, caayin, bidcaysiin, gaalaysiin. Haddaad tahay madaahibta kalena ee aad taqaanidoo ku dhaqantid oo baratid oo raacsan tahayna, sida madhabkaagu yahay u dhaqan.
Adigoon shaaficiyadii gaalaysiin, bidcaysiin oo dhihin maxay bisinka u akrinayaan. Sidaas weeye xaqu. Ma ahan qof kastaahi qofka kale inuu sanka ka geliyo ama ku bidcaysiiyo ama ku gaalaysiiyo. Laakiin maanta waxaa jira dhibaatada jirtahay dad oo aan midnaba ahaynba, dad aan midnaba ahayn oo madhabba aan haysan, haddana saas iskugu dhibaya, ummaddii qolo kasta wareerinaya. Taasaa u daran. Qofka hadduusan madhabba haysan, asagaanba meel haysan, afarta madaahib oo islaamka midna hadduusa haysan, asagaa haysan, yuusan marka dadka wareerinoo qasinoo eedayn hadduusan isagu xaq rabin. Marka waxaa intaas dheer, dadkii muslimiinta ahaa oo maalan gaar ahaan dadka qurbaha joogaah, madaahibtii dadkii culummada ahaa oo madaahibta saxda ahaa haystay waa la tukanaynaa. Marba hadduu qofku madhab leeyahay, kii bisinka akhrinayo madhabka bisinka akhriya qabana waa la tukanaynaa. Kii aan maaragtay madaahibta kale ee aan bisinka akhrin ahaana waa la tukanaynaa. Anagu madaahibta dadka qurbaha jooga islaamku ma yacni ma qabo in oo islaamka la kala furfuro, gaar ahaan dadka oo bisinka siraysanaya, madaahibta siraysanaya oo bisinka akhrinaya, taas shakiba kama jiro in lala tukanayo. Kuwa kalena haddii ay caddahay qofku inuu ka tegay madhab uuna madhab saxa haysto, a'imo waaweyna yani shaaficiyada madhabkooda qaba, qofku haddii uu madhab yani ictiqaad ulimaam in la fiirinayo, marka annagoo kuwaas raacayna qof kasta oo ahlu madhaba waxa weye waa la tukanaynaa hadduu madhabkiisa si saxa uu u raaco. Laakiin yaan la isgaalaysin, adigu wixii aad aaminsan taho madhabkii saxood haysatid raac, adoon cid kalena wax ka sheegin. Wa cadamulaxni, qalad in la waayo wey, laxnigii almukhili dhimayey bilmacnaa, faatixada macnaheeda dhimayey. Laxniga macnaha faatixada wax u dhimayaahi, horta laxni iyo qalad oo dhan inaad faatixada ku akhrisid lama ogola, laakiin waxaa jira qalad oo faatixadiiba eber ka dhigaya macnaheedii iyo qalad aan faatixadii macnihii qaldayn. Oo mathalan ba hadda iyaaka nacbudu weeye sida saxda ah, haddii qofka uu yidhaha laakiin iyaaka nacbidu waa qalad, faatixa qalad weye, laakiin salaaddii kuma burayso, laakiin qalad ay tahay waajib inuu iska saxa weeye. Haddii ka waran uu la yimaado qalad macnihiiba bedelaya, oo waxa weye waxaa tiri ancamta calayhim meeshay ka ahayd, ilaahu aa adigu u nicmaysay kuwii aa u nicmaysay wadadooda, ilaahay lala hadlaya soo maa. Haddaad tiri ancamtu aan u nicmeeyey anigu, ama ancamti gabaryaha aa u nicmaysid, taada la hoos dhiga carabiga gabara lagula hadlaa. Marka taad haddaa godido adigu aad iska hadlaysid iyo haddaa hoos dhigtay labadaba macnihiyaa bedelmaya, salaadaasna eber weeba, ha eber weye salaadaas, marka waxba kama jiraan. Marka qalad faatixada macnaheeda dhimaya waa inuusan ruuxu la imaan. Wa an takuuna faatixadii waa inay tahay xaalata alqiyaami, istaag xaalad ah, asagoo qofku taagan waa inuu akhriyaa. Fi lfardi, salaaddu hadday tahay farad, ha salaaddu faradkii, salaaddii waajibkaad hadday tahay, waa in uu istaag ku akhriyaa faatixadii. Meelaha ugu halista badan maxaa ka mid ah? Qofku markuu soo istaagayo, maalan ba ragcad uu ka soo istaagaya, markuu soo istaagaya hadduu bilaabo faatixadii oo uu sii bilaabo bismillahi raxmaan raxiim asagoo sii socda si fiican u istaagin, taas khatar weeye. Laakiin midda ugu khatarta badan oo mar kasta dhacda waxa weeye oo joogtada ah, qofaa wuxuu samaynayaa imaamkii maalanba ka hor foorarsaday ama asagaaba degdegsan, markaasuu qayb ka mida dadka waxay leeyihin waladaaliin ay sii leeyihin, oo macnaha waladaaliin markuu leeyahay waaba sii foorarsanaya. Marka faatixa haddaad foorarka markaa gashay kabacdi aad waladaaliin sii akrinaysid, faatixadaadii istaag kuma wada dhicin. Marka faatixadaadii mar haddaysa istaag ku wada dhicin, haddaadan soo laabanoo aadan istaaggii ku dhammaystirin, salaadaadii waa burte. Haddaadan u soo laaban ama ragcadaas ku darin, salaadaas waa burte. Marka faatixadu istaag waa inay ku wada dhacdaa. Ha iska ilaaliyan dadka ayagoo sii foorarsanaya waladaaliin leh, qofku istaagga waa inuu ku yidhaahdaa kabacdi uu foorarsada. Wa an yusmica ruuxu waa inuu maqashiyaa faatixadii nafsahu naftiisa, wa an yusmica ruuxu waa inuu maqashiyaa nafsahu naftiisa alqiraa'ata akhriska, oo faatixadii waa inuu asagu maqlayaa. Ka waran haddaadaba maqlaynba faatixadii oo qalbiga aad ka akrinaysid, faatixadaas maada akrin, salaaduna kaama ansaxayso. Wa anlaa yatakhallalahaa waa inuusan dhexgelin, kala dhexgelin dikrun Dikri ajnabiyun ee ajnabi ah oo faatixadii adkaar kale oo ajnabiyihi waa inaysa soo kala dhexgelin, wax kale waa inaysa soo kala dhexgelin. Laakiin waxaa kalihoo la ogolaya mathalanba markii aa maraysid tusaale faatixada dhexdeeda, haddii imaamkii uu ku hakaday mathalanba qur-aankii uu akrinaya, hadduu imaamku aqoon waayo hakaday, inta u saxdid aad faatixadii meeshii kasii wadi kartaa, laakiin wax kale waa inaad aysa kaa dhexgelin faatixadii. Waxaa ugu khatarta badan waxay ka mid tahay dhibaatada jirtaa haddii imaamku qur-aanka akhrinayo, waxaa la rabaa imaamku haddii ay wax ka istaagaan qur-aanka inaad sugtid imaamku intuu raadinayo. Laakiin imaamku maanta hal mar hadduu hakado, masaajidka dhana isla gurdamayaba asagoo wixiiba raadi lahaa, markaasaa imaamkii shaki kusii dhacaya. Marka waa la sugaa imaamka inaad sugtid wey jaanisidid. Haddii aad kusoo boodid adigana ku maqli mahayo, dadka dhanna maqli mahayo, shakina waa kusii dhacaya inu wax dhan aqoon waa dhici karta. Marka imaamku maadaama mutaradidan inta uu raadinayo waa la aamusaa. Markuu ka istaagood ogaatay inuu aqoon waayey, alla loo sheega haddaad taqaana, haddaad aqoonna waa laga aamusaa. Dadka qayb ka mid a ayagaaba sii luminaya imaamka inta meel kale la aadaan, maahan meeshan ku tijaabi. Faatixadii intaasa marka uga soo baxnay, hadda shidadkeediiyaan baranayna. Faslun, fasalkaani wuxuu ka waramayaa shidadka faatixada. Tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadkeedu 14 waa 14. Bismillaahi shidka ku jiraahi fowqa laami, laamta korkeedu ahaaday, oo bismillaah allah waa ka laamka dul saaran. Marka bismillaahi hadhihina, shidka bismillaah waa inaad tiraha. Arraxmaani shidka ku jiraahi fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Arrax waa inaad tiraha, lakin maxaa la diida? Arraxmaani haddaa iska tiraha faatixadaada eber wey. Arraxiimi shidkeedu fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaada ayana. Alxamdu lilaah shidkeedu, shidka ku jiraahi fowqa laamiljalaalati, laamuljalaalada yacni allah ama lilaahi lafdigaas weeye, laamkeedu saaran yahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah iska dhihin. Rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiina shidkeeduna fowqa albaa'i, ba'da korkeedu waa rabbi waa ka saaran. Alraxmaani shidkeedu fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaada, waa tii horoo kale. Alraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Alraxmaani araxiim waa inaa israacsidid wey. Haddii alraxmaani alraxiimi aad tiraahdid salaadu kaama burayso, laakiin ma fiicna dadka qayba saa u akhriya salaaddii, laakiin kaama burayso, inaa isku qabatid wey. Maaliki yowmi ddiin shidkeedu fowqa daali, daalkaas oo addiin uu saaran yahay. Iyaaka nacbudu shidkeedu fowqa alyaai, ya-da korkeeda ayuu ahaaday. Iyaaka waa kaa saaran. Wa iyaaka nastaciinu shidkeeduna fowqa alyaai, ya-da korkeedu ahaaday. Wa iyaaka waa kaa saaran. Ihdina asiraata almustaqiim shidkeeduna fowqa asaadi, asiraata waa kaa saaran, saadka korkiisu saaran yahay. Siraata aladiina shidkeedu fowqa allaami, laamka korkiisa ayuu ahaaday. Ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin shidadka saaran intaasna aayaddaas ku jira fowqa adaadi, daadka, waladaa iyo daadka korkiisu ahaaday, iyo wallaami laamka alliin, waladaliin waa inaad tiraha. Haddaad tira waladaaliin, shidkii daadkana waa ka tagtay, laamkana waa ka tagtay. Haddaa ka tagtidna salaada kaa buraysa. Marka shid haddaa ka tagtid waa inaad hubisaho ku celisaa. Midda kale shakiguna yuusan kugu badanoo dadka qayb ka mida shakiga inta ku bata hubisay isku leeyihiin aysan faatixadaba akri karin. Shaydaanku marka hore cibaadadu kuu diidaya, hadduu cibaadada kaa reebi waayo cibaadada lafteeda kuu dhexgelaya, markaasuu shaki maanta dadaa maanta o dhan salaada xiro karinba, Allah su maanta o dhan uleeyahay, waxa laga yaaba jamaacadiiba inay dhammaato. Waswaasku waa khatar wey, dadaa maanta o dhan weysadii 24-ka saa ku celcelinaya, wejiga kaliya ma marta isleh. Marka taas khatar wey. Qofka marka dambe shakiga wuxuu keenaa inuu diinta xataa uu ka waswaas geliyo, diinta ka saaro. Dadaa waxay gaaraan dadka inay salaami waayeen shaki oo wax kastaba inay daahir ahayn aamina.
Marka lagama yeelo. Xataa waxay culimmadu yirahdeen sida kutubta ku qoran, haddii aad gaartid inaad salaaddii xiro weydo, shakiga kugu bato oo uu niyadii iyo waxa kaa shaki geliyo, dhowr jeera adoo leh maada xiran lu socdaa, samee Allahu akbar dheh, hore u soco, maada xirantiisa ha ka yeelin. Marka shaydaanku waa kaa quusanaya. Laakiin haddaa u hogaansatid, maalinka jeer hore laba jeer xiruu ku leeyahay, hubi. Maalinkaas laba jeer markaa xirantid, maalinka kale saddex jeer xiro, maalinka kale afar jeer xiro, shan jeer xiro, ilaa salaada jamaacada dhan ku dhaafto adoo salaadii la taagan ama faatixadii xaraf ka mida ku shakinaya, hubi oo ku dhawaaq leh, ama weysadii. Marka shakigu haddii uu kugu bato khatar wey. Shakiga yar min al iimaani uu ka mid yahay, qofku inuusan waxba ka shakin ma fiicna, laakiin shakigu hadduu batana khatar wey. Faslun, fasalkaani wuxuu ka waramayaa afar meelood oo gacnaha kor in loo qaado ay sunno tahay ee axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacnood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, meelo afara, afar meelood in gacnaha la taago ayaa sunno ah. Kow, cinda takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda, xirashada Allahu akbarteeda agteeda. Markaad xiranaysa salaada, Allahu akbar aa leedahay. Kow. Labo, wa cinda arukuuci, iyo markaa foorarsanaysid, marka Allahu akbar aa leedahay. Saddex, wa cinda alictidaali, marka aad soo toosaysid oo soo ekaanaysidoo aad samica Allahu liman xamida soo leedahay. Wa cinda alqiyaami, iyo istaagga agtiisa, min atashahudi, ataxiyaadka laga soo istaago, alawali ee horeeyey. Marka ataxiyaadka hore ka soo istaagaysidna asagana waxaa la sunneeyaa inaad gacnaha kor u soo qaadid, laakiin meel kale lama sunneeyo. Dad waxaa jira markay sujuudda ku noqonayaan iyo hadba saas yidhaahda, lama sunneeyo. Afartaas meelood gacnaha kor in la qaado loo sunneeya. Midda kale, ataxiyaadka markaa ka soo istaagaysid, markaa soo istaagtidaa gacnaha kor u soo qaadaysaahe, adoo fadhiya inta qaadid ma dhigaysid. Waayahay. Faslun, shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeeda aan hadda baranayna. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedu sabcatun, toddoba wey. Sujuudda oo wejiga dhulka la dhigayahay toddobo shardii leedahay. Iska fiiri in sujuuddaadu sax tahay in kale saa ogaatid. Kow, an yasjuda, ruuxu inuu sujuudo weeye, calaa sabcati acdaa'in, xibno toddoba ah korkooda inuu ku sujuudo. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaan ku sujuudo alla i faray. Toddobadii way xadiid ku soo arooray. Kow, maya, toddobadii xibnood waa soo socotaa hadda. Macnaha toddobadaas waa calaa sabcati acdaain, toddoba xibnood inuu ku sujuudo qofku, nabigaas saas sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana toddobada qaybta soo socotaan ku tiri doonaa ee hadda shuruudiyan tirinayna. Shardiga koowaad waxa weeye toddoba xibnood inuu ka sujuudo, toddobadana qaybta soo socoto khaatimadan ku tirinayna. Shardiga labaad, wa an takuuna jabhatuhu, wejidiisu waa inay tahay makshuufatan, mid bannaan. Wejidu waa inay bannaan tahay. Oo hadda madhabkeena shaaficiyada macnaha weji horta maxaa la yidhaha? Meeshaas oo foolka intaas sinan oo yarta oo intaas sinan oo geesaha leh aa weji la yidhaha markii la joogo sujuudda. Intaas marka inay bannaan taho, waxba ku aadanayn, haddii nabar uusa kaaga oolino, maalan faashadii ay saareen, intaas waa inay bannaan tahay. Qaybta dhulka aad dhigaysid waa inay bannaan tahay. Sidaa darteed waa haddii koofidu ay soo gasho, imaamyada qayb ka mid waxa arkayda indhaha baarkooda koofidii ku timid. Haddii koofida inta soo kaxayo aan halkan ku keeno ee aan dadkiina raba inaan tukiyo, salaadii eber wey. Marka waa inaan koofida uu imaamku iska hubiyaa, qofka dadka tukinaya, qofka kalena waa inuu iska hubiyaa. Sidoo kale gabadhii markay salaada tukanayso, madhabkeena shaaficiya ayadoo indha shareeran ma tukan karto, yacni oo indha shareerka waxaan ka wadaa qaybtaas foolka ayadoo u daboolan yahay, hadduu rabtaba afkan waxa ugu xiraadeene, laakiin intaas ayadoo ay daboolan tahay ama xijaabkii caadiga ah inta soo dhawaado uu indhaha korkooda yimid ma tukan karto. Waa in wejiga inta ah la baneeya, wejiga inta ah waa in la baneeya. Jabhada intaas yartaa laga wadaa ee wejigoo dhan maaha. Gabadha marka intaasna inay hubiso inay bannaan tahay weeye, tinteedana inaysa soo baxsanayna laftigeeda inay hubiso weye. Qofkii koofi sitayna inuu hubiyo weye intaas uu dhulka dhigayo inay bannaan tahay. Haddii markaas aysan jirin wax daruura oo maalan qofka nabara uga yeela waxbaa lagu dhejiyay, dhib male taas. Wataxaamulu, Ruuxu inuu ku riixo weeye bira'si, madaxiisa uu ku cusleeyo, oo markii aada sujuudid wejiga dhulka aad dhigtid, inta taabsid hala soo cararin, wejiga dhulka dhig saar, dare culayska ha dareemo. Haddii maalanba meeshaas gacanta hoos laga geli lahaa, waa inay dareemi lahayd in miis wax soo galeen. Xoog ugu riix laguma dhihin, lakiin adigu isi sii daa bis, laakiin inta taabsiidid hala soo laaban. Dadka qayb waxa laga inta saa u taabsiiyo waxa weeye inuu la soo laabto. Dadka qayb ka midana sunnadii nebiga iyo qur-aankii si xun u fahmeenoo markay maqleen siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, yacni calaamaadkooda wejiga uga yaalaahi waa sujuudda raadkeeda, ay waxay moodeen in wejiga la hoolo inay markaa sujuudda wejiga dhulka inta ku qabtaana roogga ku hiigayaan. Taas faham qaldanoo diinta qofka uu si xun u fahmo wey, wejiga haar ka dhigay. Wejiga in la fool xumeeya lama ogola. Calaamada la sheegayaahina waa iftiin iyo nuur ka soo baxaya. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athaari alwudu. Ummadayda maalinka qiyaama waa loo yeerayaa ayagoo yacni xibnihii, gacnihii iyo wejigii ay ifayaan weysada raadkeeda. Weysadu nabaramiya qofka u yeeshaa waa maya, waa iftiin iyo nuur. Sujuuddana qofka sujuudda badiya wejigiisa iftiimayo nuuraya, waa nuur ee maahan hadhow wejigu cagaf ku noqday inaad hadhow qiyaamada imaanaysid. Taas marka waa faham qaldan weye. Qofka hadduu sidiisa caadiga isu sujuudo wejigu haaraysa dhib ma leh, laakiin haddaa ku xoqdidoo sujuud badi ha lagu yidhaahda ma ahan, taas sax maaha. Wacadamulhuwiyi, ruuxu waa inuusan usoo foorarsan oo marka hore usoo hooban ligayri sujuudi, sujuudi waxaan ahayn. Ha sujuudda waxaan ahayn waa inuusan usoo hooban. Mathalan ba qofka waa taagnaa, faatixadii u dhamaystay salaadii, asagoo taaganoo weli foorarsan a qof jugsiiye, markaasuu hore usoo foorarsaday, markaasuu yidhi awalba waa rukuuci laheede, iska rukuuc oo foorsaleha sii foorso. Ma lama raba taas. Marka hore soo tegidaadii ma ahayn sujuud darteed, foorarsi dartiis. Sujuuddii oo kale sidoo kale adoo fadhiya haddii qof dhabarka jug kaa siiyo ee aad tiraahdid sujuudda sii aad, ma anfacayso. Waayahay, marka waa cadamulhuwiyi, sujuudda iyo rukuucdii kulli waa isla mid. Waa inaan qofka usoo foorarsan wax aan ligayrihi sujuud waxaan ahayn, waa inuusan usoo hooban. Casharka waqtigiisa naga dhamaaday, dhowr qodoboona waa noo hartay inaan faahfaahina ay muhim tahay. Casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa, kusii faahfaahi doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.